بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wuxuu caawi darsigeenu ka bilaabmin aayadda 65aad ee fii suurati Anfaal, waxaana uu ka egyahay aayadda 22aad ee fii suurati Tawba. Aayaddan aayaddii ka horeysay Ilaahay wuxuu kaga hadlayay in la yidhi nebiga: xasbuka Allahu, Ilaahay baa kuu filan iyo dadka mu'miniinta ee ku raacay ee ku rumeeyey ee hiil iyo hooba kula barbar taagan. Aayaddanna mu'miniintii baa dagaalkii lagu boorinayaa oo lagu gobaabinayaa inay jihaadka galaaniin iyo qofka muslimka inuu u dhigmo oo iska celin karo 10 nin oo gaalo ah, halkii qofba inuu iska celin karo 10 nin oo gaalo ah. Muddo markii sidaas la ahaa ayaa waxaa timi aayaddan dambe oo ah al-aana khafafa Allahu cankum, oo la leeyahay xukunkaas hore oo 10ka ah waa laydinka fududeeyey. Macnahaas ayay aayadahan ka hadlayaan. Yaa ayuha nabiyu, Nabi Maxamedow, xarid almu'miniina, mu'miniinta ku gubaabi oo ku boori cala alqitaali, dagaalka iyo fadligiisa iyo ajarka laga helayo iyo ciziga iyo sharafta uu islaamka u soo jiidayo fahamsii. In yakun, haddii uu ahaado, minkum, idinka xaggeena, haddii idinka laydinka helo 20, 20, saabiruuna, oo sabraya oo dagaalka iyo dhibaatadiisa ku sabraya oo ku adkaysanaya, haddii idinka laydinka helo, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan 200, 200. Wa in yakun, haddii ay ahaato, minkum, idinka xaggiina, 100, 100, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan 1000, 1000, oo min aladiina, kuwii ah, kafaruu, gaaloobay, bisababi annahum, inay yihiin iyagu, qowmun, qowm, laa yafqahuuna, aan waxba fahmaynin, waxba garanaynin. Alaana, iminka ayuu khafafa Allahu, Ilaahay idinka fududeeyey, cankum, idinka xaggiina. Ilaahay waa idinka fududeeyey qoom alafan aan waxba garanaynin oo aan Ilaahay garanaynin oo sababta ku dhow aan garanaynin. Alaana, iminka ayuu khafafa Allahu, Ilaahay idinka fududeeyey, cankum, idinka xaggiina. Xukunka hore oo 10ka waa laydinka fududeeyey. Wacalima, Ilaahayna wuxuu ogaaday, anna fiikum, dhexdiina inuu yahay oo uu ku sugan yahay, dacfan, taagdarri. Fa in yakun, haddii uu ahaado, minkum, idinka xaggeena oo idinka laydinka helo, 100, 100, saabiratun, oo sabraya, yaqli, waxay ka adkaanayaan boqolkaas 200, 200. Wa in yakun, haddii ahaatona, minkum, idinka xaggiina, 1000, 1000, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan 2000, 2000, biidni illahi, ilaa idinkiisa bayna ka adkaanayaan.
Waa halkii qofba laba qof. Wa ana Allaha ilaahayna maca asaabiriina, kuwa sabraya oo dagaalka wajihaadka iyo dhibaatooyinkiisa ku sabraya ayuu macooda yahay oo ula jira. Dagaalku maaha doosho la cunayo iyo raaxo maaha, waa dhibaato, waa dhaawac, waa dhiig daadanaya, waa xubin go'eysa, waa naf dhimanaysa. Kolka wuxuu u baahan yahay sabir iyo adkaysi. Maa kaana aydan waxay ka hadlaysaa gaaladii. Gaalada waxaa laga qabtay 70 nin, 70na waa laga dilay. Kolka waxaa la isweydiiyey 70kan la qabtay sidii laga yeeli lahaa, ma xoolahan ka qaadnaa oo waan iska sii daynaa oo madax furasho baan ka qaadanaa, amase gebigoodba waan laynaa? Maxaan yeelnaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashtay Abubakar radiallahu canhu, wuxuu ku yiri maxaan sameynaa? Abubakar wuxuu yidhi rasuulkii Allahu, dadkan waa ehelkeeni, waa tolkayagii, waa qabiilkeeni, xoolahaan ka qaadano aana iska sii dayno. Waxaa laga yaabaa inay gadaal kasoo islaamaaneen ama caruur islaama ay dhalaaniin. Nebigana saas baa yar qumanaatay. Go-aanka ah baa la qaatay in xolo laga qaato layskana sii daayo. Maa kaana kolka adan baa timi, maa kaana uma ahaanin oo uma habboona linabiyi nebi an yakuuna inuu ahaado lahu isaga asraa madax furasho xataa intii yusjina uu ka xargijiyo fil ardi arlada dhexdeeda. Xargijintu waxa weeye waxaan dhaqdhaqaaqaynin oo aan socsoconaynin, waa inay tabar beelaaneen oo ay dhaqdhaqaaqa joojiyaaniin oo ay socon waayaaniin. Turiiduuna waxaad doonaysaan muslimiinay carada dunyaa, noloshan adduunyada ee dhow dheefteeda iyo birbirkeeda baad doonaysaan. Wallaahu ilaahayna yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, daarta aakhiro inaad janno gashaaniin. Wallahu ilaahayna casiiz alle cizi badan weeye, xakiimun oo xukun wanaagsan. Lowlaa kitaabun qoraal hadduusan haddii la la'yahay min Allahi ila xaggiisa laga qoray hadduusan jiri lahayn kaa isagoo hormaray lamase waxay daawan lahaa fiima kii xaggiisa xagga Ilaahay laga qoray oo jooga. Lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa kii xaggiisa akhadtum aad qaadateen oo madax furashadaas iyo maalka aad dadka ka qaadanaysaan ah cadaabun cadaab baa idin taaban lahaa cadiimun oo weyn baa laydin cadaabi lahaa. Haddeer waxaa laydin cadaabi waayey waad ijtihaadeen oo waad dadaasheen, dadaalkiinii baa ku gafteen. Iyadoo aan arrintaa la banaynin inaad ku degdegtaaniin waa khatar baa la leeyahay. Fakuluu cuna mimaa kacagista wax ka cuna qanimtum aada soo qaniimaysateen Iyo madax furashada aad gaalada ka qaadanaysaanin haddeer waa laydiin baneeyey, waa caadi. Wattaqu Allaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, qafuurun alla dhaafitaan badan weeye, raxiiman oo naxariis badan. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa liman waxaa ku tidhaahdaa fii aydiikum gacmihiina ku sugan oo min al asra maxaabiista, waxaad ku tidhaahdaa in yaclam illaahu, Ilaahay haddii uu ogaado, fii quluubikum quluubtiina, khayran khayr hadduu ku ogaado iyo wanaaga, yu'tikum Ilaahay wuxuu idin siinayaa khayran wax ka khayr badan mimaa kii xaggiisa ukhida la qaaday minkum idinka la idinka qaaday. Wayakfir waana uu dhaafayaa lakum idinka waa uu idin dembi dhaafin. Wallahu Ilaahayna qafuurun alle dhaafitaan badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Maxaabiistii tiro ka mida baa waxay ku doodeen, waa sheegsheegeen, annagu waxaan ahayn muslimiin, islaamnimaan qarsanaynay. Kolka xoolo tiro badan baana la ka qaaday, maalna hanti noma harin. Marka waxaa leeyahay Nebi Allow, waxaad ku dhehdaa kuwan calaacalaya ee kaa ed sheeganaya, waxaad ku dhehdaa haddii ay islaamnimadu sax idinka tahay oo Ilaahay uu qalbigiina khayr ku ogaado oo aad dad fiicfiican noqotaaniin, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa waxaan laydinka qaaday wax ka badan buu idin siin doonaa, dembigiinana waa uu idin dhaafayaa. Wa in yuriiduu, haddii ay doonaaniin Nebi Maxamedow, khiyaanataka khiyaanadaada, faqad xaqiiqee khaanullaha Ilaahay bay khiyaaneen min qablu horay, oo gaalnimada iyo shirkigaas baaba khiyaano ah. Kolkii ay Ilaahay balantiisii ka baxeen ayaa amkana kusoo gacan geliyay Ilaahay minhum iyaga, oo Ilaahay kusoo gacan geliyey oo kaa adkaysiiyey. Wallahu Ilaahayna caliimun alle cilmi badan weeye, xakiimun oo xukun wanaagsan. Ina aladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday, ayadahan u damayana mujtamacii xilligaa joogay ayaa waxay u qaybinayaan shan qaybood, afar islaama iyo hal qayb oo gaalo ah ayay u qaybeen. Macnahaas guud ahaan, macnahaas kooban ayay ayadahan u dameeya ka hadleen. Ina aladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeeyey wahaajiruu hijrooday wajaahaduu jihaaday oo dagaalamay biamwaalihim naftooda wa anfusihim, biamwaalihim xoolahoodii ku jihaaday, wa anfusihim naftooda, fii sabiili illaahi Ilaah jidkiisa ku jihaaday, iyo waladiina duulka aawow dejiyey naf iyo maal fii sabiilillah ku bixiyey oo jidkii Ilaah ku dagaalmay oo ku hijrooday, iyo waladiina duulkii aawow soo dhoweeyey oo dejiyey oo wanasar u hiiliyey oo u gargaaray, ulaa'ika duulka bacduhum qaarkood awliyaa bacdin qaarka kale Ay awliye u yihiin, ay awliye u yihiin oo saaxiib u yihiin. Way isgacan siinayaan, waa walaalahood oo maslaxadooda ka shaqaynaya. Hadda waxaan haynaa laba qaybood, muhaajiriin iyo ansaar. Labadaas arrinkooda sidaas. Qaybtii saddexaadna waa kuwana: waladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeeyey oo walam yuhaajiruu hijrooday, muhaajiru aan hijroonin, Maka aan ka soo bixin oo Maka ku haray, maa lakum idima sugnaanin min walaayatihim kuwaas walaayadooda, muslimiin haddaad tihiin korkeena ma ahaanin min shiin shiina korkeena saar ma laha, xataa intii yuhaajiru ay kasoo hijroonayaan oo ay Maka ka ammaanayaan oo ay Daarusalaam ka ammaanayaan oo Madiino ah. Ninkaas waa lagu yara degan yahay oo inay soo baxaan baa la rabaa. Wain istansuruukum hadday gargaar idin weydiistaaniin fidiini, diinta darteed haddii ay gargaar idin weydiistaaniin oo diintoodii lagu dhibo, fa calaykum waxaa dushiina oo waajib idinku ah nasu gargaareed, inaad u gargaartaaniin baa idinku waajiba. Ilaa calaa qoomin, qoom inay yihiin mooyaane kuwaas, ilaa calaa qoomin, qoom inay yihiin mooyaane, baynakum dhexdiina wa baynahum iyo dhexdooda miithaaqun balan uu yahay. Haddii kuwa dhibaya ay yihiin qolo uu balan idin dhex yaal oo heshiis iyo xabad joojin ay idin dhex taallo, ma weeraraysaaniin. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaaniin basiir waa u arkaa. Waladiina duulka kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale ay awliya u yihiin. Halkaana gaaladii bal araga. Waladiina duulka kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood aw bacduhum qaarkood awliyaa bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale ayay awliye u yihiin. Gaalnimada ayaa isku jecel yihiin, waxbay isku siinayaan, way isku dhaqaalaynayaan, way isku xiriirinayaan. Ilaa tafcaluuhu muslimiinay haddiinan yeelin idinkuna sidaas oo ina idinkuna awliyo isku noqonin, takun waxa ahaanaysaa fitnatun fitno ayaa fil ardi arlada dhexdeeda ahaan, fitna arlada ka dhacaysa. Diintiini baa laydinku ammaanayaa, waad habaabaysaaniin. Wafasaadun fasaad kabiirun oo weyn. Waladiina duulka halkana muhaajiriintii iyo ansaartii laga soo sheekeeyey oo lasoo ammaanay ayaa haddana mar labaad la sheegin. Waladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday, Maka ka soo tagay oo wajaahaduu jihaaday oo dagaalamay fii sabiilillaahi Ilaaha jidkiisii ku jihaaday, iyo waladiina duulkii aawu soo dhaweeyey oo dejiyey Oo wanasar u hiiliyey oo u gargaaray. Ulaa'ika duulkaas hum iyaga ayaa almu'minuuna mu'miniin xaqa ah. Lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo risiq, kariimun risqun iyo janno, kariimun oo wanaagsan. Waladiina duulkii aamanuu Ilaahay rumeeyey, kuwaana waa qaybtii shanaad. Waladiina duulkii aamanuu Ilaahay rumeeyey min bacdu kadib sulxul Xudaybiya ka gadaal, kuwii Ilaahay rumeeyey oo diinta soo galay oo wahaajaruu hijrooday, Maka ka soo tagay, wajaahaduu jihaaday oo dagaalkii galay, macakum idinka maciina, fa ulaa'ika duulkaasi minkum idinka idinka mid yihiin. Waladiina waa qaybtii shanaad. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu waan soo sheegnay. Waladiina ina aladiina waladiina aamanuu walam yuhaajiruuna waan sheegnay, kuwii Ilaahay rumeeyey oo aan soo hijroon oo Maka ku haray iyagana waan sheegnay. Waladiina aamanuu min bacdu kuwaana waa qaybtii shanaad oo waa qayb iyagu diinta waxay kusoo biireen oo ay islaamnimada soo galeen sulxul Xudaybiya kadib. Halkanna waxaa lagu joojinayaa arrin dhici jirtay oo ah in qaraabanimo aan laisku dhaxlin oo islaamnimada guud ahaan laysku dhaxlo. Wawlul arxaami qaraabanimo kuwa saaxiibka bacduhum qaarkood awlaa kuwii habanaansho badan weeye bibacdi barka kale. Macnaha islaamnimo in laysku dhaxla waxaa ka fiican in qaraabanimo laysku dhaxlo. Bacd qaarkood awlaa kuwii habanaansho badan weeye bibacdin barka kale fii kitaabillah Ilahay kitaabkiisa. In Allaha Ilaahayna bikulli shayin shay walba caliimun cilmi buu leeyahay waa ula socdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Suuradda waxaa la yidhahdaa Suuratu Caraaf, waa qur-aanka makiga. Suuraddan waxay ka hadleysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo towxiidka ayaa sugaysaa. Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo midnimadiisa ayaa ay ka sheekeynaysaa. Waxaa kaloo ka hadleysaa bacdiga iyo qiyaamadii, in dadka la soo bixinayo oo la abaal marinayo oo la xisaabtamayo. Waxa kale oo ay ka hadleen qisasul ambiyaa, qisadii Nebi Aadam bay ku bilaabmaan. Waxay aada uga sheekeynaysaa Nebi Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis wixii dhex maray. Nebi Nuux iyo qoomkiisiina waa ka sheekeynaysaa. Qisadii Nebi Saalixna way ka sheekeyn. Nebi Shucaybna way ka sheekeyn. Nebi Luud iyo qoomkiisii wixii dhex marna way sheegeen.
Nebi Muuse iyo Fircawnna waa ka sheekaynaysaa suuraddii oo bilaamatay waatan: Alif Laam Miim Saad. Allahu aclam bimuraad. Ilaahay baa garanaya waxa uu la jeedo. Kitaabun haadi, midkan qoraalkan, kitaabu kitaab weeye, kitaabkaasoo unsila la dejiyey, ilayka adiga lagu soo dejiyey, Nebi Maxamedow. Falaa yakun, yuusan ahaanin, fii sadrika laabtaada dhexdeeda, Nebi Maxamedow, xarajun wax xiriiriya minhu qur-aankan dartiis. Armaa lagu raacin waayaa, armaa lagu diidaa, armaa lagu caayaa, armaa lagu gacan seeraa, waxaa haysdhihin. Waxaa qur-aanka lagu soo dejiyey litundira inaad digtid, bihi qur-aanka inaad dadka ugu digto, wadikraa iyo waanin, lilmu'miniin mu'miniinta la waaninayo. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey inaad galada ugu digto oo aad tiraahdo war digtoonaada, muslimiintana aad ku waaniso. Ittabicuu raaca. Kolkii nebiga la sheegay in kitaabka lagu soo dejiyey oo la yiri nebi Allow waajibkaaga gudo, halkanna waxaa la hadlayaa mujtamacii guud ahaan. Waxaa leeyahay ittabicuu raaca, maa raaca, unsila la dejiyey, ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiin laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacinina ma idinkaa laidiin soo dejiyey kitaabka qur-aankan, xagga rabbigiin baa uu ka yimi inaad ku dhaqantaaniin, dastuur ka dhigataaniin, akhlaaqda ka qaadataaniin, noloshiina oo dhan aad kaga dhaqantaaniin baa laydinku soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina, min duunihi ilaahay sukadiisa, awliyaa'a kuwa awliyo ah oo aad samaysateen oo insi iyo jinni, waxaas ha raacinina. Qaliilan waxa yar, maa aad u yar, tadakaruun inta aad waansamaysaaniin oo wax garanaysaaniin. Famaa kaana ma ahaanin kolka mar wakam in badan. Haddii aad kitaabkan qur-aankan diidaanin oo raaci weydaaniin, waxaad ogaataan wakam in badan oo min qaryatin qaryo ah oo degdegnaa ayaan ahlagnaaha halaagnay. Fajaa waxaa u yimi ba'sunaa cadaabkayagii baa u yimi, bayaatan xilli habeennimo ah oo saqdhexa ah, aw hum qaa'iluun ama iyagoo qayluushanaya oo hargalaya. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum alla barigoodu id waqtiga jaa'ahum uu yimi ba'sunaa baaskayagu u yimi, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane, kunnaa anagu waxaan ahayn daalimiina daalimiin baan ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi falaa nas'alanna waan su-aalin oo waan su-aalin, aladiina kuwii Ursila la diray, ilayhim iyaga loo diray. Walanas'alna waana su'aalin, waan su'aalayn, almursaliina kuwii la diray. Ayadan Ilaah wuxuu leeyahay dadka bini aadamka ee adduunka jooga ee rususha loo soo diray waa la su'aalayne. Waxaa la leeyahay: maadaa ujibtum almursaliin? Maxaa ugu jawaabteen kuwii ladiin soo diray? Rusushana waa la weydiin oo waxaa la odhanayaa: maadaa ujiibu? Maxay idinku jawaabeen? Ilaahay wuxuu yidhi: falanaqusanna waan waramin oo waan waramin, calayhim korkooda, kuwaas la soo diray iyo kuwa loo dirayba, bicilmin cilmi xaal aan ku sugannahay. Wamaa kunnaa mana aanan ahayn qaa'ibiina kuwa mooga. Bicilmin cilmi korkii xaal aan ku sugannahay. Wamaa kunnaa mana aanan ahayn qaa'ibiina kuwa ka maqan meeshaas ma aanan ahayn. Walwasnu miisaamiddu yowmaidin maalinkaas qiyaamo la taagan yahay alxaqu xaq weeye. Faman qofkii thaqulat ay cuslaatay mawaasiinuhu miisaanyaalkiisii wax lagu miisaamayay qofkii cuslaatay, fa ulaa'ika duulkaas hum iyaga ayaa almuflixuun kuwa liibaani ah. Waman qofkii khafat ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanyaalkiisii wax lagu miisaamayay qofka ay fududaadeen, fa ulaa'ika duulkaas alladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray anfusahum naftoodii bay khasaareen bimaa kaanuu ahaantoodii darteed ay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkayaga yadlimuun kuwa dulmiya. Halkanna waxaa laynoo sheegayaa nicmooyinka tirada badan oo Ilaahay uu inoo galay baa layna xasuusin. Walaqad waxa dhaba makkannaakum waan idin dejinay fil ardi arlada dhexdeeda baan idin dejinay. Wajacalnaakum waxaana yeelnay arlada dhexdeeda, fil ardi arlada baan idin dejinay, inaad degtaanin baan idin fududaynay, waan idinku sugnay. Oo haddii ay kulayl noqon lahayd kuma inaan noolaan karteen, haddii ay wada dhagax noqon lahayd kuma noolaan karteen, oo aan geed oo aan caleen iyo doogba lahayn. Wajacalna waxaan yeelnay lakum idinka waxaan idin yeelnay fiiha arlada dhexdeeda macaayisha meelo aad ku noolaataaniin. Macaayisha wax aad ku noolaataaniin oo waxaan la cunayo oo la cabayo yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Wixii uu Ilaahay keenay uun buu bini aadamku warshadeeyey oo uu habeeyey. Hal xabo oo masago ah oo xabuuba cid adduunyada keeni karta ma laha oo aan Ilaahay ka ahayn. Qaliilan waxa yar maa aad u yar tashkuruun inta aad shukrinaysaan oo Ilaah ku mahadnaqaysaaniin. Halkanna waxaa ka bilaabmaysaa Qisadii Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam. Walaqad waxa dhaba khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Thumma intaa kadib kolkaan idin abuurnayna, suwarnaakum, waan idin sawirnay. Sawirku waxa weeye kolkii ciiddii laga abuuray ayaan sida aan nahay oo kale loo qaabeeyey, indhihii, sankii, afkii, dhegihii, lugihii, gacmihii, sidaas oo kale baa laga dhigay. Thumma intaa kadibna qulnaa waxaan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, ninkan odayga ee Aadama ee adduunyada kusoo biiray u sujuuda oo soo dhaweeya oo u dabaaldega, waa la karaamaynayaa. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane, malaa'igtuu dhex joogay. Lam yakun, ka mid ma noqon, min asaajidiin, kuwa sujuuday. Maxaa malaa'igta dhex geeyey? Waa xikmadu Ilaaha yaqaana. Kolka Ilaahay baa Ibliis la hadlay oo su-aal weydiiyey. Qaala, Rabbi wuxuu yidhi, maa manacaka, Ibliisow, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, inaad u sujuuddo ninkan Aadama, inaad u sujuuddo Nebi Aadam, maxaa kuu diiday, id waqtigii amartuka, aan ku amray? Qaala, Ibliis wuxuu yidhi, ana, aniga, khayrun, ka khayr badan, minhu, isaga xaggiisa, anaa ka khayr badan oo ka fiican. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay aniga Ilaahow, min naari naar, min naari naar, dab iftiimaya oo wax lagu kala arkayo oo iftiina baad aniga iga abuurtay. Wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay, min diinin, dhooba ka abuurtay. Kolka qof qabyaalad iyo asal ku fahma Ibliis baa ugu horeeyey. Qofkii qabqabyaalad ku fahmana Ibliis baa u horeeyey. Qaala, wuxuu yidhi, ihbid, deg, minhaa, jannada xaggeeda ka deg, jannada ka bax. Famaa yakuunu, kuma ahan Ibliisow, laka, adiga, an tatakabbara, inaad iskibriso, fiiha, jannada dhexdeeda. Meeshan aad joogto meel laysku kibriyo ma aha, malaa'igtan aad dhex joogtana ma kibraaniin. Fakhruj, bax, innaka, adigu Ibliisow, min assaaqiriin, kuwa dullaysan baa ka mid tahay ee liita. Kolkii uu arkay inay ku dhacday oo ay musiibo ku dhacday ayagoo codsigan gudbistay. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis, andirnii, Ilaahow ii kaadi, ii dibdhig, yaanaan dhimanin, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta isa soo bixinta laga gaarayo. Ilaahow idibdhig, Ilaahow dib ii dhig, cumri dheer isii, waan aargoosanayaa, bini aadam baan rabaa inaan tillaabo ka qaado. Wuxuu rabaa inuu waqti dheer noolaado oo uusan dhiman. Qaala, Rabbi wuxuu yidhi, Innaka adigu minal mundariin, kuwa loo kaadin baa tahay, waa lagu dibdhigin, waa lagu kaadin. Macnaha nafqada dambe kama badbaadayso, laakiinse intay adduunyadu jirto baa jiraysaa. Marka adduunyada la rogayana adina waa lagu rogin oo waa dhimanaysaa. Qaala, kolka Ibliis waa u dhaartay. Qaala wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysay baan ku dhaartay, la aqcudanna, waan u fadhiisan, lahum bini aadamka siraadaka, jidkaaga, almustaqiima ee toosan, wadadaada ay kuu soo marin lahaayeen oo ay ridahaaga iyo raali ahaanshahaaga u soo marin lahaayeen oo ay jannadaada kusoo gaarin lahaayeen baan u fadhiisanayaa, isbaaraan u dhigan. Uma intaa kadibna kolkaas la aatiinahum, waxaan uga imaanayaa bini aadamkii, min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, iyo xaggooda dambeba baan uga imaan, wa can aymaanihim, iyo midigtooda, wa can shamaa'ilihim iyo bidixdoodaba. Walaa tajidu, mana helaysid Ilaahow, aktharahum, badankooda, shaakiriin, iyagoo kuu shukrinaya oo fiicfiican ma helaysid. Isbaaraan u dhigan, waan leexin, jahanamaan ku leexinayaa, shayaadiin aan khayr lahayn baan ka dhigin. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: akhrij, bax, minhaa, jannada ka bax, mad'uuman, xaal aad tahay mid la eriyay, mid la ceebeeyey, madxuuran, oo la eriyey oo naxariista Ilaahay laga eriyey, adiga iyo laman tabicaka, ciddii ku raacday, oo minhum, iyaga ka mid ahna, ajmaciina, dhammaantood jahanamaan idinka buuxin. Kolka wayaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta, adiga iyo wasawjuka, xaaskaagu waxaa ah, aljannata, jannada dega, meel alla meesha aad jannada ka doontaanin ka dega. Fakulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, xaysu shi'tumaa, meel alla meesha aad doontaanin wax ka cuna. Walaa taqrabaa, hana u dhowaaninina, haadihi shajarata, geedda ha u dhowaaninina. Fatakuuna, kolkaa aad ahaataaniin haddii aad cuntaaniin, min aldaalimiin, kuwa daalimiinta aad ka mid noqotaaniin. Tuwarcad ma aha, wax walba cunaa aan geeddaas ka ahayn. Fawaswasa, waxa waswaasiyey, lahumaa, labadoodii Xaawo iyo Aadam, ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey, liyubdiya, si uu u muujiyo, lahumaa, labadooda, maa shay wuriya ka qarsoonaa, canhum, xaggooda, oo min saw-aatihimaa, cawrayaalkooda, si u ceebayo oo u qaawiyo oo karaamadii iyo sharaftii uu uga rido. Waqaala, wuxuu yidhi: maa nahaakumaa, Idinkagama reebin rabbukum Rabbigiin can haadihi shajarati, geedda cunisteeda, ilaa an takuuna, inaad ahaataaniin cid la nacayo mooyaane, malakayni, laba malag, aw takuuna, amaad ahaataaniin, min alkhaalidiin, kuwa waara oo aan dhiman. Markuu intaa yidhi say u aaminaaniin ayuu haddana dhaar baa la hagooyey. Waqaasamahumaa, waa ugu dhaartay, wuxuu yidhi: innii anigu lakumaa, idinka labadiina, lamina annaasixiin, kuwa idin naseexayn baan nahay. Fadallaahumaa biquruur, waa uu ku dhiirigeliyey, waa uu ku gabaabiyey inay sameeyaaniin Xawiyo Aadam biquruurin, lugooyo darteed, si uu u lugeeyo. Falamaa waqtigii daaqa shajarata, geeddii ay dhadhamiyeen, badad waxa u muuqatay lahumaa labadooda saw-aatuhumaa, cawrayaalkoodii ba u muuqday. Kolka way naxeen. Wadafiqa, waxay bilaabeen, yakhsifaani, inay isku dhedhejiyaaniin, calayhimaa, korkooda, min waraqi aljannati, jannada caleenteeda. Wanaadaahumaa, wuu dhawaaqay, rabbuhumaa, Rabbigood. Rabbigood baa u dhawaaqay iyagii oo naxsan oo xaalkiisa yahay ayuu Rabbi u dhawaaqay. Alam anhakumaa, soo idinkama reebin, can tilkuma shajarati, geedda inaad cuntaaniin, oo waaqul lakum, soo idinkuma dhihin, ina shaydaana, shaydaan, lakumaa labadiina, caduwun, cadow buu idinku yahay, mubiinun, waa cadownimadiisu ay caddahay. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.